Assalaamu calaykum yaa axbaabii wa ahla asharaf. Axbaabii, maryahaasi aan u wada jeedno ee la soo carfiyey ee kala kalarka ah ee quruxda badan, cajiib cajiib, markii la furo oo la furo oo tu kale la furo oo tu kale la furo, talow maxaan gudaha ugu tegaynaa? Gudaha maxaa ku jiro? Subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabii, muuqaalkan waa wacyigelin, waa baraarujin. Waan hubaa inuu Allah subxaana wa tacaala ajir badan kaa siinayo iyo xasanaad badan. La sii wadaag walaalaha inuu Allah subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Sidoo kale muuqaalkan ilaa dhammaadkana la soco. Waxaa laga yaabaa inaan kala fikrad duwannahay, waxaa laga yaabaa inaan isku fikrad nahay, dad muslimiina nahay. Mar kastoo ma garanaysa inaan fikradaha isweydaarsano iyo wax allaalo wixii aakhiradeena u fiican, jannadeena u fiican, naarta ooga carari karno, aad iyo aaday muhiim u tahay. Allah subxaana wa tacaala jannadana wada geeyo. Waa muuqaalka yani caalamulislaami aad loo hadalhaayo. Muuqaalkan waa muuqaalka caalamulislaami aad iyo aad loo hadalhayo. Hadal yaa idinku badan horta, bal ha noo furaan oo ha furaan oo ha furaan waxa gudaha ku jira markaa u tagno. Meeshaane waa Turkiga, masjid ku yaala wey. Waxaa dad fara badan iskugu yimaadeen oo meeshaan ma garanaysaa la furfurayo oo waxa gudaha ku jiro, waxa lagu samayn doono iyo wixiiin aa ogaan doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka aan isku soo noqonno, bal hanoo furan insha Allah. Bal hadda cajiib cajiib cajiib. Waxaan maqli jiray cajabnaa min alcajaa'ib. Axbaabii, kolba maro wixii la soo qaado, kolba maro, yani bacda shidda wa tacab. Maxaan meesha ugu tagnay? Waa wada jeednaa. Waxaan meesha ugu tagnay wax aan dareemayna in aad iyo aad loo xifdiyey, waxaasoo maryo ka horreeyeen, yacni dhala ka sarreyso, alwaax ka hooseeyo, wax intaa kuusii dheer oo aa wada arkaysaan. Yacni waa la barakeysanayaa. Qof walboo gacantuu saa ugu taabanay, mid dhunkado, mid ma garanaysa madax saa u saaro, xitaa intii la qaado bahalkaas wax ku jiraan yaa bannaanka la geenayaa. Markaasaa dadka cidhiiriga iyo zaxmadda xajkiio kale miyaa isleeda meeshaan. Qof walba wuxuu leeyahay bal bahalkaas gacantaada ha gaarto, mar uun mar uun gacantaada ha gaarto, ka barakeyso iyo qof walba isleeyahay. Talo waxaas maxaa weeye? Waxay leeyihiin waxaas waxaa weeye in saa loo xifdiyo si ka sii fiicanba way fiicnaan leedahay. Hadday xaqiiq tahee, waa timihii nebiga. Ku salli nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan timihii gerkiisa timo ka mid ah. Wax meesha ku jiro waa timihii gerkiisa timo ka mid ah nebiga sal alay wasalam bay leeyihiin. Arrintan saa hor idin kugu sheegay waa Turkiya, masjid ka mid ah yaa lagu furay oo dadkii dhamma zaxmadii cidhiiri, qof walba wuxuu leeyay bal gacantuna hal mar ha taabato. Yaa axbaabii, horta gacalka ha iga boobin, ha degdegin, hana ugu degdegin. Ya seeflaboodnimada jooji. Saa hore kugu sheegay, waxaa laga yaabaa inaan kala fikrad duwannahay, waxaa laga yaabaa inaan isku fikrad noqonno, iswaafaqno. Mar kasto waxaan doonaynaa wax wanaagsan. Ilaah tawfiiqdana waafajiyo. Weliba waqtigan aan idinla hadlay aakhiru zaman waa ku jirnaa. Waxa wax kasta maanta waa la arkayaa. Mid soo bax xataa nebi sheeganaya xataa 10 jeer waa la arkay, dad hal iyo laba midna aan ahayn. Marka saacad mustajaaba lagu jiraa, waa waqti roob da'ayo, waa bayna alaadaan waliqaama, aadaanka akhinka intuu udhexayso waa ducaysanaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Axbaabii, muuqaalkani keliya ma aha, muuqaalkan bese ma aha. Sidoo kale fiiri muuqaalka asagana, fiiri, waa la feedayaa, maradaa laga feedayaa. Waxa ku jira asagana ma garanaysaa? Asagana waxay leeyihin muuqaalka waxaa ku jira timihii nebiga sala Allahu alayh wasalam. Ku salli nebiga sal alay wasalam. Allahuma salli wasallim calaa cabdika warasuulika Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Adiga nebiga waa jecesha imaqlayo, Wallah waa hubaa waa jeceshahay, lianna nebiga inaad jeclaana waajib wey. Haddaa Ilaahay jeceshihiin, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaa leedihin Ilaaha jecelnahay, Nabi Maxamed waxaa ku tirahdaa fattabicuunii, ani isoo raac, yuxbibkum Allah, markaasuu Ilahay idin jeclaani. Marka maxabada Ilahay haddaan rabno waa inaan nebiga jeclaana sala Allahu alayh wasalam. Ku salli nebiga. Allahuma salli wasallim calaa cabdika warasuulika Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Axbaabi, waxaasna waxay leeyihiin ee maantoo dhan ma garanaysaa ee ka shaqaynayaan, ee tirtirayaan, ee wax u gelgelinayaan, waa timihii nebigay leeyihiin sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalada intaan bes xataa maa, waa ka sii badan yihiin, aad iyo aaday uga sii badan yihiin kuwa. Yani annaga marka maxaan dhihi karnaa? Adiga fikradaada insha Allahu waa nala soo wadaagi kartaa. Timihii nebiga kuwa qaar xataa waxay dhahan waa ushii nebiga, dharkii nebiga, sariirtii nebiga, bahalkuu nebiga wax ku cabi jiray. Way naga waaleen. Wax fara badana sa u yaacaya, intaan ka badanba, sheekada timatima ka badanba yaa yaacayo. Axbaabi, haddaa kale fikrad duwannahay iga raali noqda. Aniga waxaasi waa khuraafaad, ma aaminsani, waa khuraafaad baa aaminsanahay ilaa aan ah qof muslim ah, Ilaah u hoggaansan. Haddaan arko wax nas ah ama sanad ah ya aan aragno, fa biha wa nicma. Hadda tusaale fiiri, Qur'aanka wax uu noo sheegaa jiro, Qur'aankana ma beenin karno, Ilaah noo sheegay. Hadda Fircoon Ilaah wuxuu Qur'aanku ku caddeeye, ku sheegay yah nunajii bibadanika, jirkaada waa badbaadinaynaa. Limaada? Litakuuna liman khalfaka aaya, dadka kaa dambeesaa cibri aayad ugu noqoto. Waa Fircoon hadda Ilaah yidhi waa badbaadinaynaa. Imise qarni wey? Waa kaa maanta wuu yaalaa. Qofkii soo wadaba kolba gacan ku soo hayaba adiga, yani Kacbada Ilahay fiiri, qof walboo gacanta ku soo hayaba Ilaahay haddii la doono qof gaal buu Ilaahay subxaana wa tacaala xifaado usoo gelina inuu waxaan ilaaliyaba haddii la doonaba. Adiga Ilaahay marba waa badbaadin hadduu yidhi, wuu badbaadiy, ilaa maanta wuu yaalaa. Shaki ma geli karaa? Yah, shaki wax geli kara ma aha. Fircoon macquul ma aha. Maskaxdaada xataa u bandhig ilaa waqtiga xataa meyd ilaa banaanka intaa ooli kara ma jiro, macquul ma. Yacni fiiri, waa oraah Ilaahay subxaana wa tacaala meel uu ku xariiqay. Sadaqa Allah fii qowlih, Ilahi subxana wa tacala wuu ka run sheegay, soo ma? Marka nusuus haddii aan aragno oo sida Fircoon iyo waxyaaba fara badan Ilaahi subxaana wa tacaala oo makhluuqaadkiisa ka mid ah oo ma garanaysaa meelo dhisma ah iyo meelo ceerarkiisa dhulkiisa, yacni sideedaba haddaan nusuus aragnay wax sax ah ama nebiga ka sugan ama saxaabada iyo taabiciin oo sax ah, muslima ah waa hoggaansami karaa. Laakiin ilaa waxaan ka arkay waxyaaba noocan hadda waxaan ka aaminsanahay iyo boonbooninta nooca dhan yaa iyo ka badbadiska intaas ah inay yihiin khuraafaad. Ma ugu waafaqsanahay? Ma ugu waafaqsanta walaashay iyo walaalkay? Macquul inaa ugu waafaqsanta, inaa ugu diidana macquul oo dadka soo barakaysta inaa ka mid tahay. Walcilmu cinda Allah, walcilmu cinda Allah. Lidaalika marka walaalayaalow waxaan ku gabagabayna aan leeyahay muuqaalada intaa waa ka badan yihin waxyaaba la buunbuuniyo. Nebigu wuxuu leeyahy waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadu min annar. Nebiga oraahdaas markuu sheegayo ya ma lagu jeeda gaalay ah, muslim iyo gaalba, qofkii nebiga ku been abuurto waxaan sugnayn, wuxuu ushiisii aan ahayn, ul un la bombuuna laga barakaysanayo, timihiisa tima aan ahayn, maa maqalno saxaabigaasaa soo jaray. Haddii cilmiga waa iga maqan yahay oo commenti nagula soo faa'iidaya axaadiista meel ku taalo, saxaabigaasaa ka soo jaray, saxaabigaa kale u dhiibay, taabicigaas uu dhiibay, waa kanaayo hebel uu soo dhiibay. Soomaan garan. Hadda Kacbadaas oo aan u jeedna beydka Ilaahay inta gacmo uu soo mara nusuusta waa sheegi, waa wax la hubo wey. Saan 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 saan, soo ma jeed? Ha, wax naga dhaadhiciya, wax noo sheega usha inta gacan ee soo martay, tintan qofkii ka soo jaray, ya sariirtan imise, ya baal fandhaala wax arkaysa asaga ku cabbi jiray, baalkan ku seexan jiray, wayna waan dharkiisii madaxayba naga cuneenba. Marka nebigu wuxuu leeyahay qofkii ugu bayn abuurto naarta meeshuu ka degi lahaa ka dadaydo. Bal nebiga sal alay wasalam waad ogtihiin inuu sheegay xataa aad iyo aad ooga digay in saas dhan nebiga sal alay wasalam bombonis intaa dhan uu nebiga yidhi xataa laa tajcaluu qabrii ciida. Ciida ka ciid maxaa loola jeedaa? Ciid markaa maqasho, ciid markaa maqasho waa maalin gaara iyo saacado gaara iyo sanad gaara, sooma? Intaa nebiga markaa sanado gaar u samaysatay waqtiyo gaar inaad tidhaahdo wada yaacnoy, yani ma aha. Nebiga sal alay wasalam Ilaahi subxaana wa tacaala waa xabiibkiisii, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu taskiyey.
Mansilo fiican uu Ilaahay geeyey, laakiin lama rabo. Waana idinkaga digaya, aakhiru zamanna waa ku jirnaa, walaalayaalow. Adduunka maanta waxa la isku baaba'ay oo waxa naarta u badan ah uu nebigna hore nooga digay waa wax maanta jiro. Buunbuunis tiro badanaa jiro. Yah, dad baa hadda nebiga sala Allahu aleyh wasalam ku sallay. Markastoo nebiga sheegay sala Allahu aleyh wasalam, yaa jaceylkiisii intay ka tanbadiyeen oo xad iyo meeluusan nebiga sal alay wasalam mustawi uusan lahayn kala dhacay. Fiiriya, mustawi Ilaahay uu leeyahay nebigaa ka sarre Ilaahay, mustawi Ilaahay uu leeyahay haddaa nebiga ka war Ilaahay ka sare marisa ka war. Yah, kuwaa bartaa kala dhacay sala Allahu caleyh wasalam. Wuu nooga degi nabi sal alay wasalam: war saa waxa yeelina, war gadaashay, war saa samayn, war soo ma garan. Marka dad baa nebiga jeceylkiisa si xun u fahmay. Yah, nebiga wada jecelna qalbigaasuu nooga yaala. Nafteydan wallahi ka jecla. Qof kastana waajibay ku tahay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu rasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nebigaa saa yidhiin marka la yidhahdo, khiyaarkaadii wax kasta ah haysaba gadaala marinaysaa. Abubakar nebigu wuxuu yidhi, ma garanaysa, Cumar wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waan kaa jeclahay, ubadkayga wax badan u tixay." Markaasuu, ma garanaysa, nebigu wuxuu yidhi: "Weli ima jecel." Markii dambe wuxuu yidhi: "Nafteydaan kaa jecla, sax haddaa i jeceshuu," yidhi. Soo ma garan? Jeceelka nebiga waajib wey, mutaabacadiisa waajib wey. Waxaan ku gaarayna mutaabacada, yani jaceylka Ilaah ku gaarayna, jannada ku gaarayna. Lama furayo albaabka jannada ilaa inaan nebiga ku daba faylno. Marka nebiga, marka adoo nebiga jecel baa lagu weecinayaa, dariiq xuna lagaa weecinayaa, si xuna wax lagugu sheegayaa. Weligaa iska ilaali. Qolada hadda shiicada lale, yah, Cali xaggee kala dhaceen mustawi Ilaahay camal? Xasan iyo Xuseen xaggee lagala dhacay? Ahlu beytkii nebiga xaggee lagala dhacay? Yah, dad baa xataa, fiiri, dad baa xataa khawaarijta la yidhaahdo, cibaadada waa waxa hadda waddankeena ka jiroo kale, yacni aad adeeg tiro badan, asoo Ilaah wax ku faray oo haddana bini aadan aad tahay oo tabartaada Ilaah uu og yahay oo wax kasta aada qaban karin, adoo dadaalayba, si kasta u dadaalay, yaa haddana ka badbadis oo diinta laga badbadina oo cibaadada la daba roga oo waxaan ahayn aayada si qof walba si jeebkiisa u fasirina, khawaarij baa soo yaacday. Diintii waa la futo rogayaa, aad iyo aadaa khatar loogu jiraa. Dad baa Ciise darajo waxay gaarsiiyeen inuu wiilka Ilaahay yahay, bal inuuba Ilaah camal yahayba. Marka walaalayaalow, diinteena waa jecelnahay, intaa sarqaanto yaa meel daran lagaa ridi. Wallaahi baraarujin aad iyo aad muhiim u ah agteeda ku weyn wey. Qof kastoo sii sheer gareeyo, Ilahina subxana wa tacala ajir badan ha siiyo. Marka diinta fiiri, xataa marka qaar adigoo diinta fiiri, shaydaanka hadda ruuxiisa fiiri. Shaydaanka hadda markuu ku ogaado inaad salaada jeceshahay, iyo salaadii tashwiish kaaga ridaya, uu ku leeyahay: "May, weli Allahu akbar maa dhihinba." Waswaasuu kugu ridaya, waayo wuxuu og yahay inaad jeceshahay, wuu kaa waswaasinaya. Intaa waswaas kale sheegana waxaa weye wax hagaajiya isleeda, may, wuu kaa daraaya, god buu kugu soo ridaya. Marka adi ruuxaada markuu la ogaada inaad diin jeceshahay, yaa diin jeceelka lagaa faa'iidaysanayo, yaaba kufriyaad lagugu ridaa, shirkiyaad lagugu ridaa. Soo ma garan? Nebigaa jecesha, si qaab daran jeceela, ma garanaysaa, lagugu dhigaya, hoosaa lagugu dhigaya. Yah, Nebi Ciise soo nebi dhan inaan rumeyno ma aha? Soo nebi dhan ambiyada Ilaah soo diray ka mid maaha? Si xun baa lagugu dhigay, saxaabadii si xun lagugu dhigay. Dad waxaa arkaysa xataa ku fogaado saxaabadii maanta oo mustawe een lahayn dhigayo oo lacnad saa ugu ridayo, nacuudu billaahi. Marka waxa weye aan yaan la sarqaamin, aad aan isku ilaalino. Oo maxaa isku ilaalin karnaa? Waxaa isku ilaalin karnaa meeshuu daliilka jiro, meeshee sunnada jirto, uu daliilka jiro, oo aayadda Qur-aanka jirto, uu xadiidka jiro, oo aqwaasha saxaabada jiraan iyo taabiciintii iyo madaahibta iyo nas leh. Weliga Allaha raac oo sanad leh. Wax sanad leh intii la tiri saa dabada, ma garanaysaa, u dhigaya xagga nebigii saxaabadii dabada oo la gelaya, weligaa raac. Laakiin intaa iska sarqaanto, maxaa la sheegayaa? Ma timihiya nebigaa lama la yidhi ushaan ushii nebi baada ku hays. Waxaa weye, war sarqaankan joojiye, yaan la sarqaamin. Ruuxayna aan wada sarqaanne, wax nas iyo sanad noo sheega. Way dhici kartaa inay wax jiraan, soo ma macquul? Aan sugno iyo wixii nagu dhaamo, laakiin iska sheeg sheega tirada badan ma fiicno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa saacad mustajaabaad way aadaan aqin intuu dhexayso roobna da'ayo. Ilaah muraadkeena noo wada sahlo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay: yaa muqalib alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. Allah qalbiga rogrogow, Ilaah diinta qalbi quluubteena ku sug. Ilaahayow, aakhiru zamana ku jirnaa. Waxa weeyaan waa waqti waxaa lagu jiraa qofka diinta markay dhimbil naar oo kale ay tahay. Bada diinu qariiban wasayacuudu qariiba. Ilaahayow diinta nagu sug, Ilaahayow xaqa nagu sug, Ilaahayow Rabbi raxmaanu nagu dil, Ilaah khaatumada noo wanaaji. Waa iska dunuub badana, Ilaah dunuubteena dhaaf, khayraadkeena Ilaahayow ku tirtir dunuubteena.
Ilaahayow, khayraadkeena aad tirada badan samaynayno, maadaama nebigu uu yidhi sal allahu wasalam, waxa waa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumo bili aadana loo yahay, laakiin wanaaggaada markuu bato xumihii wuu damayaa, xumihii wanaaggaada daminaya. Markasta xumahayna ma garanaysa, wanaaggiina ha bato biidni Illahi tabaaraka watacaala. Yaana mar dambana insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala ku duceysan inuu Ilahina xifdiyo. Ilaah asaa wax xifdiyo, asagaa Ilahi subxana watacaala wax xifdiyo. Qof kastoo hadda imaqlayo muraadkiisa Allah u sahlo. Qof kasta oo imaqlayo oo ma garanaysa Ilaahay lambarada iskugu aadiyo xoolane, Ilaahay subxaana watacaala shari shaydaha uga qabta, hana u ziyaadiyo, ha u ziyaadiyo. Aamin ya rab alcaalamiin. Waalidiinta wixii nool Allah noo xifdiyo, wixii naga hoosay waalidiinteena, macallimiinta iyo dhammaan muslimiin ilaah qabriga waasiciyo. Xayaakum Allah. Waa ustaadkiini, waa sheekhiini, waa macalinkiini, waa Sheekh Bacadle. Waxaan qalday nafteeda, shaydaan, wax saxa ilaah xaggiisa ka aatay insha Allahu. Allah idin barakeeya, Allah idin barakeeya. Isma dhaafin insha Allah. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.